لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Ilaahay wuxuu leeyahay gaari maysaan raallahaanshaayga ilaa waxaad jeceshihiin aad wax ka bixisaan. Wallaahi waa la yaab. Koley dadkii nala socday markii dhoweyd ee qadka ku jiray, annagoo shaqadii aan u haynay muslimiinta, gaar ahaan masaajida Ilaahay iyo dadka fuqarada ah,
Saana.
ayaan walaalayaal
Horey.
ayaa waxaan loogu yeeray ood maqlayseen gabar yar oo dhalinyaro ah. Gabadhaasi caawa ku laba ahayd, waxay ku hoyanaysay bullaacadda saxarada suuliga. Qayb labaad oo la qoday, qayb labaad oo la qoday, qaybtii saxarada reerka suuliga loogu talagalay way ka buuxsantay. Waxaa la qoday qayb labaad. Qaybtii labaad oo la qoday ayaa reerkii guriga deganaa waxaa ku haysta jin baa ku haysta jin. Waxay leeyihiin meesha annagaa horey u deganayn, suuliga hadda aad qodaysaanna waa gurigeennii. Marka walaalayaal waxaan u galnay gurigii. Markaan tagno hooyadii aad maqlayseen dhawaaqeedaan raacnay. Waxyaabihii noogu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, waxaan u tagnay gabadhii oo jin ku jiro, bal walaalayaal mindi dheerna uu haysto gabadhii asagoo ku dhex jira. Waxaad mindida haysta gabadhii ma aha, reerkii o dhan ay gebagabaysan yihiin. Mar alaale markaan u galnay wuxuu yidhi dadka iyagaana soo duldegay oo guriga annagaa horey u deganayn, iyagaa nagu dul dhistay, haddana suuligii saxarada markay buuxsantayna ilmaheennii bay laayeen, gurigeennii ayay nagu haystaan. Waayahay, jinnigaasi wuxuu sheeganaya inuu yahay yuhuud ama jawish. Marka sidaas awgeed walaalayaal waxaana dhex maray dagaal. Waa la dirirnay, dagaal baan la galnay, dagaal walaalayaal. Maxaa yeelay waa gaal shaydaan ah, jinni ah, ku soo duulay reer xaafad degan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala annagu guusha ilaahayna siiyey. Alaa ina xisbullaahi hum almuflixuun. Ilaahayna gabadhii uu ka saaray, mindidiina waa ka faramaroojinay, waana ka soo adkaannay. Ma haddaan Ilaahay baa iskale. Waxyaabihii aan kula kulmay magaalada Hargeysa waxaa iigu yaab badnaa gabar yar. Jimcihii, maalinta jimcaha reer baan u tegey. Gabar yar ayaa isdili lahayd, way isdili lahayd. Gabadhaasi waxay ku sigatay inay isdisho. Xarig bay diyaarsatay qoorta inay gashato, deedna isceejiso. Qadiyadda ayadaa walaalayaal waxaa isceejinaya gabadha maaha, laakiin gabadha waxaa ceejinaya shaydaan ayaa ceejinaya, jin ah. Gabadhaasi gabadhii la dhalatay isagaa ceejiyey oo ka soo laaleediyey kushiinka geed alwaax kushiinka ku yaalla ayuu ku soo xiray, qoortuu kaga xiray, wuu soo laalaadiyey inanta uu ku jiro, inantii ka horraysay. Inantan ka horraysay way dhimatay. Taasuu ku jiray markii uu ogaaday inuu kow kaga siiyena, wuxuu ku soo wareegay inantii kaleu ku soo wareegay.
Inanta kale ayuu ku soo wareegay, iyadana wuxuu damcay inuu dilo. Oo muxuu doonayaa? Waa jinni weeyaan, zaaniga gaal ah. Salaadiina wuu ka gooyey, caqiidada inuu fasahaadiyo, inuu maaragtay siduu doono ka yeelo ayuu ugu talagalay. Laakiin arrinkan isagaa ma dhicin, Ilaahayna ma odhan. Maxaa yeelay nimanku waa shayaadiin weeye daalimiina. Si kastaba ha ahaatee walaalayaal, gabadhii yareedna shaydaanka ku jira waa la diriray, bal Ilaahay baa iga guuleeyey. Waa jimcihii weeyaan. Gabadhaasi waxay ku sigatay inay isceejiso. Marka Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala inaan ka guulaysto oo Ilaahay guul iga siiyo jalla jalaaluhu, anigoo haysta Ilaahay maaragtay awooddiisa maaragtay haysta, Ilaahay ula jiro, ayaa ninkaas gaalkaana kaga adkaaday, alxamdulilah. Gabadhii Ilaahayna wuu ka furtay dilkii ee ku sigatan, Ilahay waa ka saaray. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadka ka warqabeen jinnigan shaydaanka ah ee duulaanka ee ummadda ku soo duulay, dadku ha ku baraarugsanaadeen, hana la ogaada cadowga isaga ah. Caawana waxaan u tagnay gabar suuliga ama boosaneerka ku jirto, mindi waxa ku jira ay haystaan oo ay ku doodayaan reerka guriga annagaa uga soo horreyna, hanaga guureen. Waxaan ku yidhi meeshan ma dhul yahuudeed baa mase dhul muslimeed? Muslimkaa iskale ee annagaa iskale baa ku niri arlada, khaliifna annagaa ka ahe, ukhruj ya caduw Allah. Marka culammada waxaan leeyahay shaqadaasi way dayacan tahay. Heer waxay maraya shayaadiinta hablaheenan ay ka sinaystaan, tay doonaan ay dugaan, ay dilaan, guryahan ay qabsadaan. Marka Allah idin barakeeya, hawsha ha lala socdo, ha lala socdo. Qofka Ilaahay tala saarta Ilahay waa ku filiyey. Taleefonkaa naga damsha, hees baa ku soo dhacaysa. Baaraka Allah, sidaa ula soco walaalo. Asalaamu calaykum. Masaajid Bilaal xaguu ku yaalla? Bilaal masaajid cusub halkaa ku yaalla? Mid cusub meelaha laga dhisay mu jira? Waayo walaal. Asalaamu calaykum. Masaajidka cusub xaguu ku yaallaa? Masaajidka cusub xaggee? Toosaan u soconnaa. Waay, xaggee? Raalli noqo adeer, raalli aho adeer, raalli noqo, khayr Allah ku siiyo. Cafwan. Masaajidka xaguu ku yaallaa masaajidka? Haa, xaggeen ka leexanaa marka? Haa, waay. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal, dhibaatadaasuu ku hayaa shayaadiinta jinniga, dadkiina iyagaa isku mashquulay. Ummadda shaqadan iskalena waa culummada weeyaan. Qiyaamana waa la weydiinayaa ummaddan shaydaanku uu xoogga ku haysto. Waad maqlayseen hooyada ii timid oo tiri inantaydii bullaacad bay ku dhex jirtaa. Ilaahay baana tusaya, xagee baxnaa?
Halkaa
Ya.
Halkaasaa gaari maraya. Wareer kaale, masaajidka halkee laga soo galaa? Haa.
Xaggee? Halkaa miyaan ka wareegaynaa?
Halkan ma sare istaaga inteena rafka fuulaan soo eegna.
Ya, maxaa tiri walaalo?
Soo eegaan kuul inteena fuulin.
Asalaamu calaykum. Qof walbaba wuxuu shaqaysto, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf waliba waxay dhigato Ilaahay agtiisa ka helaysaa. Taas waa masaajid.
Haa.
Ya.
Haa, wata wadadan buu leeyahay ka gala, haa.
Haa.
Wadada waa taa. Halkan ka wareeg.
Saan galaynaa.
Qashaafada ma lahayn.
Ya. U banay qaalid dhulka kaalad.
Ya.
Soo dego.
Saasa fuulaysaa.
Afda fulo.
Halkaa istaagan horta ogaana taagta soo geliyaa meel. Haa, kan
Masaajid. Dego, dego, la soo wareega hal mar. Soo weydii.
Ya. Ya. Maxaa jira? Ma meesha sawiraysa bidha.
Adeer, sidee tihiin? Ya, intaasaa weysada masaajidka dhan weysadiisa makaasa ma soo aragtay? Ya, bobsiya de bobsiya xaguu saaraye dee saara saara saara. Marka walaalayaal, soo duceeya, soo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay inagu naxariista annagana shaqadaas Ilaahay dartii aan ummadda ugu hayno, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiina ha sahlo. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaan u sheego inaanan doonaynin inaan cidna istuso, because horena waan u sheegay, jinnigana uma baahni, insigana uma baahni, malaa'igtana uma baahni. Baahideedu Ilaahay bay ag taalla, isagaana igu filan. Waxaan ugu talagalay walaalahayga inay igu daysadaan qofka wax haysta, gaar ahaan dadka reer Hargeysa ee ganacsatada ah, inay u kaalmeeyaan masaajiyada iyo maaragtay dadka fuqarada aan shuban karin biyaha. Qiyaamana waa la isweydiinaya insha Allahu tacaala. Intaasaan ugu talagalay walaalayaal, waana ka baxaya insha Allah. Wasalaamu.